Iyadoo marba marka ka dambaysa ayse soo tarayaan deeqaha loo gudbinayo dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagal ee dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Haweenweynaha gobolka Awdal iyo qaybo ka mid a dhallinyarada oo iskood isku xilqaamay ayaa suuqyada magaalada Boorama ka ururiyey deeqa mucaawimaha loogu talagalay dadyowgaasi ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay oo ku dhuftay degmooyinka Lughaya, Gargaara iyo weliba Baki. Waa kuwani haddaba haweenkii iyagu deeqdani ka ururiyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iskoodna isku xilqaamay, misena gaadhsiiyey deeqdaasi deegaankaasi, waxaanay sheegeen sida tan.
Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ugu qaybinno dharkii aanu sidnay, raashinkii, weelkii iyo wixii maxaan ku dhahay kaba ah iyo wixii agab aynu sidnay oo hordhaca. Waan imanaynaa, ta koowaad baan iman oo ta labaad baan imanaynaa oo ta saddexaad baan imanaynaa. Waxaan tusaynaa inaan garab taagannahay baan tusaynaa.
Waxaanan halkan ugu talagalay inaan ku qaybinno wixii ay noo soo dhiibeen dadkii Ilaahay hortii geystay ee ku noolaa magaalada Boorama, dadkaasi oo rag iyo dumar iyo carruur iyo dhallinyaro midna aan kala lahayn. Qofka wixii uu haye uu noo dhiibay. Dadkaa waxaanu leenahay way idiin gaadhay wixii aad dadka noogu soo dhiibteen, waa idinkaa indhihiina ku arkaya.
Waxaan annagu mar walba u taagannahay in walaalahayaga aan isgarab taagno, si dar Ilaahay aan ugu shaqayno, wixii dhib ahee timaadana aan la qaybsanno ayaan diyaar u nahay. Halkan iyo Lughaya iyo Hadayta iyo Cabdigeedi, meel kastaba waan geynaynaa.
Intan wax ma tarayso, laakiinse waxaan ogeysiinaynaa walaalahaya dal iyo dibadba ku maqan in ay si deg deg wax ula soo gaadhaan walaalahood. Way cagaagan yihiin, bacad bay taagan yihiin, hadh male, hoos male, wax alla wax xidhaan hugba male.
Ma haystaan, kulayl ma jirto, meel la galaa ma jirto, bacad bay taagan yihiin. Ha u gurmadaan walaalahood.
Waxaan halkan lagu guddoonsiinayaa qoysas kala duwan raashin, dhar, weel iyo agab iyo wixii ay u baahnaayeen.
Geestooda maayirka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Nuur Dixood iyo weliba haweenka ku dhaqan deegaanka Gargaara Bari ayaa waxay ka mahadnaqeen deeqdani ay soo gaadhsiiyeen haweenka walaalahooda ee magaalada Boorama, waxaanay yidhaahdeen:
Isku tagay ee soo caawiyey dadkooda ay ku dhacday sunaamidu, ee guryihii ka qaaday, ee weelashii ka qaaday, ee gogolihii ka qaaday, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hambalyo baan leenahay, hambalyo.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaad maanta wax tarteennaa waa walaalihiin, waxaan idinka rajaynaynaa intaa iyo inka badan.
Isku soo duduuba, weli ma aanaysan helin dadka deegaanka Gargaara, degmada Lughaya iyo weliba Baki waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ay kow ka tahay hoyga ay ka geli lahaayeen dhaxanta iyo cadeedda. Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.